أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الطفيل بن عمرو الدوسي، اللهم اجعل له آية تعينه على ما ينوي من الخير، من دعاء الرسول له. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsiga saddexaad. Waxaan hore u soo qaadanay taariikh nololeedkii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Haddana waxaanu bilaabanaynaa saxaabiga la yidhaahdo Dufayl ibni Camar Addowsi taariikh nololeedkiisii. Addufaylu haadaa saxaabigan Addufaylu Dufayl waaye, Dufaylkoo ibnu Camrin Camar inankiisa ah, Dufaylkoo Addowsiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Dufayl ibnu Camar Addowsi weeyaan saxaabigan. Allaahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwii min alkhayr. Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, ijcal yeel lahu Tufayl aayatan aayad u yeel, aayaddoo tuciinu u kaalmaynayso aayaddahu Tufayl calaa maa kiina ugu kaalmaynayso yanwii Tufayl uu niyeysanaayo min alkhayri xaal uu ahaaday maago. Min ducaa'i rasuuli haadaa kani min ducaa'i rasuuli, rasuulka ducadiisa xaggii buu ka ahaaday lahu Tufayl uu u duceeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Tufayl ibni Camar Addowsi ayuu u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey sida tan: Allaahuma ijcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwii min alkhayr. Ilaahu Tufayl waxaad u yeeshaa aayad ama calaamo oo Tufayl u kaalmaynayso waxa asiga uu niyeysanayo oo khayrka ahna ugu kaalmaynayso. Waxa marka asiga uu niyeysanayo waxay ahayd qoomkiisa inuu u yeedho oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa uu ugu yeedho. Kadib markuu asiga soo islaamay, kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maadaaman aniga soo islaamay, waxaan ahay nin Ugaas ah oo qoomkayga dhexdooda lagu adiico. Waxaan rabaa marka inaan islaamnimada qoomkayga aan ugu yeedho. Waxaan rabaa marka xoogaa wax karaamo ah oo markaasi iga caawinayso markaan la hadlo inay hadalkayga ay rumaystaan ooy aaminaan ooy i raacaan, inay soo islaamaanna ay igu raacaan. Karaamadii buu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Tufayl ugu duceeyey. Ilaahu Tufayl waxaad u yeeshaa aayad, yacnii calaamo, waa karaamo weeyaan oo Tufayl ugu kaalmaynayso waxa asiga uu niyeysanayo oo ah qoomkiisa inuu diinta islaamka uu ugu yeedho. Karaamo marka arrintaa ka caawinayso Ilaahu u yeel buu yidhi. Waan arki doonnaa marka karaamada Ilaahay uu ka daahiriyey Tufayl ibni Camar Addows. Ayb, Atufaylu Tufayl, Tufaylkoo ibnu Camrin Camar ininkiisa ah, Tufaylkoo Addowsiyu qoladiisa loo nisbeeyey, sayidu qabiilati Dowsin, qabiilada Dows la yidhaahdo ugaaskoodii waa. Filjaahiliyati xilliga jaahiliga ayuuna ahaa Sayid. Wa shariifun shariif waayo Tufaylku, mid sharaf leh, shariifkoo min ashraafil carabi, carabta ashraaftooda ka mid ah, ashraaftoo almarmuuqiina oo kor loo fiiriyo. Wa waaxidun mid waa waaxidkoo min asxaabiilmuru'aati, sharafta asxaabtooda xaggii ka ahaaday, asxaabtoo almacduudiina oo la tiriyo. Tufayl ibni Camar Addowsi wuxuu ahaa qabiilada Doos la yidhaahdo ugaaskooda ayuu ahaa xilligii jaahiliga. Wuxuu ahaa nin sharaf leh.
Oo ka mid ah dadka ashraafta Carabta ka mid ah ayuu ahaa, oo weliba la fiiriyo, kor loo fiiriyo, oo bimacnaa la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la qadariyo dadkaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa dadka muru'ada iyo sharafta iyo dadnimada iyo qufnimada u saaxiib. Muru'ada min almar'iya laga keenayo, waa qufnimada. Marka dadka oo dadnimada iyo sharafta u saaxiibka ah baa waxaa la yidhahdaa asxaabuulmuru'aad. Asxaabulmuru'aadana wuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ahoo oo ahlu sharafka ah ayuu ka mid ahaa. Xilligii jaahiliga ayuu sidaa ahaa. Laa tanzilu ma aysan degeenin lahu Tufeyl xaal ay u sugnaatay qidrun dheri can naarin dabka xaggii ma aysan ka degeenin. Walaa yuusadu lama xereenin lahu Tufeyl xaal uu u sugnaaday baabun albaab amaama taariqin mid guureenaayo hortiisana lama xereenin. Yutcimu Tufeyl wuxuu quudinayay aljaa'ica midka baahan, wa yu'amminu wuxuu ammaan gelinayay alkhaa'ifa midka cabsanaayo, wa yujiiru wuxuu magangelinayay Tufeyl almustajiira midka magangeliyada dalbaayo. Midda kale, xilliga jaahiliga baa wuxuu lahaa dhaqan aad u fiican oo islaamkana uu la yimid Tufayl. Gurigiisa ee dheriga ama digsiga dabka lagama dejin jirin. Kullamaa digsi la dejiyo digsi kale unbaa la saari jiray. Guri wuxuu ahaa dadka masaakiinta ay yimaadaan oo wax laga cuno, nin walboo meelaha ku soo qaajoodo Tufayl ibnu Camar gurigiisa wuu imaan jiray, badar buuna ka cuni jiray. Wuxuu ahaa Tufayl albaabkiisa albaab furan oo bulshada u furan habeen iyo maalinba. Daariqa waxaa la yidhaahdaa qofka habeenkii soconayaa la yidhahda. Marka haddii qofka habeenkii soconaya xataa albaabka uu u furan yahay, kan maalintii soconayana min baabi alowlaa. Marka taasoo marka muujinayso dhaqan wanaagga asiga uu lahaa xataa xilligii jaahiliga. Wuxuu quudin jiray qofka baahan, wuxuu ammaan gelin jiray qofka cabsanaayo, wuxuu magangeliyo siinaayay qofka magangeliyada dalbaayo. Ayib, marka dhaqamadaas waa dhaqamo oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo xataa islaamka uu la yimid. Xilligaa jaahiligubu marka ka mid ahaa asiga dadka akhyaarta ah ayuu ka mid ahaa. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami. Wa huwa Tufayl ilaa dalika maca dalika madkuurkaas lala qabo adiibun weeyaan mid suugaanyahan ah, ariibun weeyaan mid daki ah, labiibun weeyaan mid dhugmo leh, wa shaacirun weeyaan mid gabyaa ah, shaacirkoo murhafulxisi dareenkiisana la afeeyey, shaacirkoo raqiiqu shucuuri dareemihiisu ay jilcan yihiin, basiirun mid arkaaya waay, bimacnaa caliimun baa loo jeedaa, mid ogaanaya waay oo garanaya macnaha bixulwil bayaani hadalka kiisii mac iyo wa murihi bayaanka kiisii qaraarka ah, xaysu meel buu garanaya tafcalu fiihi Dufayl dhexdii alkelimatu kelimada ay ku samaynayso ficla sixri ka ficli sixri, sixirka ficilkiisa oo kale ay ku samaynayso. Dufayl asagoo ahaa nin Ugaas ah oo sharaf leh oo asxaabulmuru'aad ka mid ah, gurigiisana badarka loo soo doonaan jiray, albaabkiisana bulshada uu u furnaa, haddana waxaa intaa u wehelisay nin wuxuu ahaa suugaanyahan ah oo bimacnaa luqada carabiga nin aad u yaqaano iyo ashcaarta iyo gabayada nin aad u yaqaano ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin daki ah oo dhugmo badan, wuxuu ahaa nin labiib oo caaqil ah. Ariibka iyo labiibka waa iska agdhow yihiin. Nin daki ah oo dhugmo leh oo fadin oo dhugmo leh ayuu ahaa oo caaqil ah macnaha, oo nin dabaal ah ma uusan ahayn, nin aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuu ahaa haddana nin abwaan ah Shaacir oo dareenkiisa la afeeyey, aad wax u dareemo, dareemihiisu ay jilcan yihiin, bimacnaa wax walba dareemi karo, fahmi karo, waxyaalo oo daqiiq ah oo aad u qarsoon xataa dareemi kara, macnaha meel fog buu wax ka dareemi karaay, dareen noocaa buu lahaa. Wuxuu lahaa haddane wuxuu ahaa nin garanaayo hadalka kiisi mac iyo kiisi qaraarka. Markaad la hadasho durbadiiba balaaqada hadalkaaga ku jirto iyo macnaha hadalkaaga ka soo dhadhamayo wuu fahmaya, saasuu ahaa. Kelimada waxay ku samaynaysaa asiga sixirka sida uu wax u sameeyoo kale, macnaha sixirka siduu wax u saameeyoo kale bay kelimada u saameynaysa. Haddii hadal la yidhaahdo ama haddii maalan qur'aankii lagu dul aqriyoo kale, yacnii nin wuxuu ahaa fahmayo hadalka ee macaaniyada ku jirto iyo balaaqada ku jirto, ku ta'ahuro hadalka oo ku saamoobo ayuu ahaa. Saas waay macnaha. Dufayl marka sidaasuu ahaan jiray. Haadara Dufaylu, Dufayl haa wuxuu ka tagay manaasila qowmihi, qoomkiisa manaasishooduu ka soo tagay. Fii Tihaamata, Tihaamo dhexdii xaal ay ahaatay manaasisha hundaha, mutawajihan xaal uu yahay mid u soo jihaysanayuu tagay ilaa Makata, Maka intii ka ahna u soo jihaysanayo. Waraxa siraaci, loolanka shiidmirihiisane xaal daa'iratun ay tahay mid wareeganayso bayna arasuuli alkariimi salawaatullaahi calayhi iyo wa kufaari Qurayshin beenkoodana ay ku wareeganayso. Bal intaan eeg, Dufeyl marka wuxuu ka soo tagay oo uu ka soo dhaqaajiyey qoomkiisa meesha ay degnaayeen oo ku taalay Tihaama meesha la yidhaahdo. Tihaamada marka waxaa la yidhaahdaa dhulka oo u dhaxeeyo badda iyo buuraha ama webiga iyo buuraha dhulka u dhaxeeyaa Tihaama la yidhaahdaa. Af Soomaaliga markaa hundo aa la yidhaahdaa dhulka sidaasoo kale ah. Marka qoomkiisa waxay degnaayeen dhul oo hundo ah ayay degnaayeen, meeshaasuu marka ka soo dhaqaaqay, wuxuuna soo aaday magaalada Maka Almukarama ayuu soo aaday, ayadoo marka loolan iyo ishirdin ay ka dhaxayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh. Oo magaalada Maka markuu imaanayo loolan baa magaalada Maka ka jiray, ama maxaan idhaahdaa iska hor imaad ama ishirtin baa ka jiray magaalada Maka oo u dhaxeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii Quraysh u dhaxeeyey. Kullun mid walba marka yuriidu wuxuu doonayaa kulliga an yaksiba kulliga inuu kasbo linafsihi kulliga nafsadiisa al ansaara taageerayaal inuu u kasbo, oo wayajtadiba kulliga uu soo jiito lixisbihi kulliga xisbigiisa al acwaana taageerayaal inuu u soo jiito ayuu doonaya. Loolanka ka dhexeeya Quraysh iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid walba wuxuu doonayaa nafsadiisa inuu taageero u kasbo, mid walba wuxuu doonayaa xisbigiisa inuu u soo jiido acwaan, dad u kaalmeeyo oo taageero u noqdo inuu u soo jiido. Qurayshna marka waxay rabtaa inay soo jiidato taageero, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu rabaa inuu taageerayaal soo jiito. Loolankaa ama iska hor imaadka nooca baa ka jiray magaalada Maka. Faarasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh yadcuu, rasuulka wuu wacayaa annaasa, dadkii buu wacayaa, lirabbihi wuuna ugu wacayaa, ilaa rabbihi, rabbigii intii ka ah. Wa silaaxuhu, rasuulka hubkiisana xaal aliimaanu iyo walxaqu uu yahay. Wa kufaaru Qurayshinne yuqaawimuuna, waxay ka hortagayaan dacwatahu, rasuulka dacwadiisay ka hortagayaan, bikulli silaaxin, hub walba ayay oga hortagayaan. Wayasuduuna annaasa, dadka bay jeedinayaan, canhu, rasuulka xaggii bay ka jeedinayaan, bikulli wasiilatin, wax lagu gaaro, wax lagu gaaro Dhammaantii baynu ooga jeedinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii buu wacayaa, rabbigii intii ka ah buu dadku ugu wacayaa inay rabbi waxidaan oy rabbi keligii caabudaan oo ay rabbi keligii ay bariyaan oo ay rabbi keligii ay ku xirnaadaan oo ay baahidooda rabbi u sheegtaan oy asiga tala saartaan oy asiga ka qaataan tawjiihaadka iyo irshaadaadka asiga ay ka qaataan, oy iska daayaan shirkiga iyo asnaamta iyo qurunka iyo balaayada ay iska daayaan. Isla markaa marka dadka uu sidaa uu ugu yeedhaayo, waxaa asiga hub u ah iimaanka iyo xaqa unbaa hub u ah. Quraysh ayaguna waxay ka hortagayaan dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hub walba ayay oga hortagayaan, hadal iyo farsamo iyo awood intaba way isku darayaan. Macnaha dadka way ka jeedinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkay la hadli karaan, ninkay tashkiilin karaan, ninkay awood ku maquunin karaan, bikulli wasiila. Wasiilada wax walboo wax lagu gaaraa la yidhaahdaa. Hadba marka siday dadka nabiga ay oga jeedin karaan bay dadka oga jeedinayeen. Marka loolanka nooca baa magaalada Maka ka jiray. Iyadoo loolanka magaalada Maka uu ka jiro ayuu Dufeyl magaalada Maka soo aaday. Dufeyl marka dana asiga uu leeyahay buu magaalada Maka u soo aaday. Arrintaa asiga marka waxba ma uusan ka ogeyn, shaqana ma uusan ku lahayn. Laakiin markuu yimid, qofka waxa weeyaan meesha uu joogo bay-adu way saameynaysaa. Meesha markuu yimid, siraaca meesha ka jiro, loolanka meesha ka jiro iyo siyaasadda meesha ka jirto, asigoo dhexgalay buu is arkay. Wawajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay nafsahu, Dufayl nafsadii buu helay, yadkhulu xaal uu galaayo Dufayl fii haadihi almacrakati, dagaalkan dirirtan dhexdiina galaayo, calaa gayri uhbatin, diyaargarow la'aanna iska galaayo. Wayakhuudu xaal asiga oo dhex dabaalanayuu nafsadiisa helay, khimaarahaa, macrakadan moolalkeedana dhex dabaalanayo, can gayri qasdin, qasad la'aanna iska dhex dabaalanayo. Tufayl wuxuu is helayba nafsadiisa, wuxuu helay asigoo dirirtan dhexgalay, asigoona u soo diyaargaroobin, asigoo dirirtan moolalkeedii dhex dabaalanayo qasad la'aan. Ile bey-ada waxaa ka jiraa sidaa ahoo tii baa marka asigana saamaysay. Laakiin hadafka uu magaalada Maka u yimid ma ahayn siraaca meesha ka jiro inuu maxaan idhaahdaa qiimeeyo, ma aysan ahayn. Fa huwa Dufeyl lam yaqdam Dufeyl ilaa Makata, ma uusan soo gelin, lihaada algharadi, danta tan ah ma uusan u soo gelin. Walaa khatara lahu, Dufeyl uguma dhibcin, amru Muxammadin wa Qurayshin, Quraysh iyo Muxamed arrinkood, qabla daalika, markaa ka hor, calaa baalin, qalbi uguma dhibcin. Magaalada Maka dantan ma uusan u soo gelin, siyaasadda meesha ka jirto inuu asigana qayb ka noqdo ma uusan u soo gelin magaalada Maka, dana kale ayuu u yimid. Mana ku fikirin, mana ku mashquulin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh waxa ka dhexeeya markaa ka hor. Wa min hunaa, halkan laga bilaabaa, kaanat lidufayli, Dufayl ay u ahaatay, Dufaylkoo ibni Camrin, Dufaylkoo addowsiyi, maca haada siraaci, loolankan mici, xikaayatun, sheeko, xikaayadoo laa tunsaa, aan la halmaami kareenin. Meeshaan markaa Dufayl waxaa ooga bilaabatay sheeko oo aan la halmaami karin. Magaalada Maka markuu yimid, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshne loolanka aan soo tilmaannay uu ka dhaxeeyo. Ayib, falnastamic, annaga aan dhegansana marka, ilayhaa, xikaayada aan dhegansano, fa innahaa, xikaayada, min gharaa'ibi alqisasi, qisooyinka kuwooda qariibkaa ayay ka mid tahay. Qisooyinka kuwooda qariibka aho oo ayagoo kale in la arka ay yar tahay ayay ka mid tahay xikaayada. Dufayl marka asigaa sheekeynaya. Marka xadaa Dufaylu, Dufayl baa sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Dufayl: qadimtu, waxaan soo galay, Makata, magaalada Maka ayaan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Qurayshin, Quraysh Madaxdood ma aysan i arkin xataa aqbaluu calaya, ilaa ay iga soo qaabileen. Abbeenadii ayay arkeen, horay iga soo qaabileen waay macna. Quraysh madaxdoodii ima arkin ilaa ay iga soo qaabileen. Xataa aqbaluu calaya, ilaa ay iga soo qaabileen. Faraxabuu saadatu Quraysh bii, aniga ayay isoo dhabeeyeen, akrama tarxiibin, soo dhabeyn midda ugu karaamada badan inay isoo dhabeeyeen. Wa anzaluunii, way i dejiyeen, fiihim, ayaga dhexdooday i dejiyeen, acaza mansilin, waa mansilkan ugu sharafta badan bay i dejiyeen. Qof marti ah meel la dejiyo meesha ugu sharafta badan bay i dejiyeen. Soo dhaweyn la soo dhaweeyey qof marti ah, soo dhaweyntii ugu wanaagsanayd bay isoo dhaweeyeen. Uma ijtamaca ilaya, waxaa ii soo kulmeen aniga saadatuhum, Quraysh madaxdoodii, iyo wa kubaraa'uhum, Quraysh kuwoodii waaweyn baa aniga ii soo kulmeen. Maadaama marka ninkan Dufayl nin sayidoo ugaas uu yahay, nin muhim uu yahay, waxay ka baqayaan inuu nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, wabittaali dadka asiga ku xidhanna inay nabiga raacaan. Taa bay marka ka hortagayaanoo si gaar bay marka ihtimaam u siinayaan dadka noocaas oo kale ah oo bulshada ay indhaha ku hayaan oo kale. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen saadatu Quraysh iyo kubaradooda iyo kubaradaba waa isku mide, yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka adiga qad qadimta, waad soo gashay, bilaadana, annaga bilaadayniyaad soo gashay. Walxaal haada arajulu, rajulkaanne, alladii rajulkoo yazcumu sheeganayo annahu rajulka nabiyun inuu yahay, qad afsada uu fasaadiyey amranaa, annaga arrinkayni uu fasaadiyey, oo wamasaqa uu jeexjeexay rajulka shamlanaa, annaga kulankaynana uu jeexjeexay, oo washatata uu kala firfirdhiyey rajulkii jamaacatanaa, annaga jamaacadayni iyo midnimadaynina uu kala firdhiyey. Waxay yidhaahdeen Dufaylow, deegaankannagaad adiga soo gashay ayada oo ninkani uu sheeganayo inuu nabi yahay. Ninkan marka sheeganayo inuu nabi yahay, annaga arrinkani yuu fasaadiyey, adduunyadayniyo toosneed buu fasaadiyeyoo waxbuu naga qalday, jamaacadayni buu kala jeexjeexay, annagiyaa kala qaybsannay, qayb asiga taageertay iyo qayb ka soo horjeesatay, midnimadayni ayuu kala firfirdhiyey. Si xun buu ninkan noo galay ee nabanimada sheeganayo, waan ku dhibanna. Wa naxnu annaga innamaa wax kale ma aha nakhshaa, waannu baqaynaa an yaxilla inuu dego bika adiga iyo wa bizacaamatika adiga madaxnimadaada, zicaamadoo fii qowmika qoomkaaga dhexdii ahaatay, maa inuu idinku dego baannu ka baqaynaa. Qad xalla degay maaga binaa annaga nagu degay. Saas daraaddeed maadaamaan annaga ku dhibannahay ninkani, waxaannu ka baqaynaa adiga iyo madaxnimadaadaba inuu idinku dego waxa annaga nagu degay, oo madaxnimadii aad weyso, qoomkaaga iyo bulshada adiga kugu xidhan la kala jebiyo, oo Muxamed uu kala jebiyo, saameynna uu idinku yeesho, saameynta annaga uu nagu yeeshay oo kale. Taa baan annagu ka baqaynaa. Saas daraaddeed falaa tukallim, ha la hadlin, alrajula, rajulkaan ha la hadlin, walaa tasmacanna minhu, rajulkan shay-anna ha ka dhegaysanin. Fa inna lahu, rajulkan waxaa u sugnaaday qowlan hadal, qowlkoo ka sixri, sixir la mid ah. Yufariqu, rajulkan wuxuu kala geynayaa bayna alwaladi, walad iyo wa abiihi aabbihi, wa bayna alakhi, walaal iyo wa akhiihi walaalkii, wa bayna asawjati, zawjada iyo wa zawjihaa, soojkeeduu kala geynaya. Ninkani ee Muxamed la yidhaahdo nabanimada sheeganayo dhibaatada intaa la eg annaga noo geystay, ha la hadlin adiga, waxna ha ka dhegaysanin. Maxaa yeelay inaad wax ka dhegaysato khatar baaba ka imaan karayso dhegansiga oo kale, waayo hadalkiisu waxaad u moodaa sida sixirka oo kale, saameyn buu leeyahay. Ninkani wuxuu kala geeyey wiil iyo aabbihii.
Wuxuu kala geeyey laba isla dhalatay, wuxuu kala geeyey laba isqabtay. Ile mid baa asiga raacaya oo islaamaya, midna waa ka soo horjeesanaya. Kolka markay gaal mushrik iyo muslim ay kala naqdaan, waxba uma dhexeeyo. Marka saa daraaddeed ha la hadlin, waxna ha ka dhigansanin ninka. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: fa wallaahi yaan ku dhaartayee maa zaaluu bii, igama aysan zuulin saadatu Quraysh, madaxdii Quraysh, yaqusuuna calaya, inay aniga iiga qisoonayaan, min gharaa'ibi akhbaarihi, rasuulka akhbaartiisa kharaa'ibteedii inay iiga qisoonayaan, oo wayukhawifuunanii, ay ii cabsigelinayaan, calaa nafsii iyo wa qowmii ay igu cabsigelinayaan, bicajaa'ibi afcaalihi, rasuulka afcaashiisa cajaa'ibteedana ay igu cabsigelinayaan. Xataa ajmactu, ilaa aan ka kulmiyey, amrii, go'aankaygana aan ka kulmiyey, calaa an laa aqtariba, inaanan u dhowaaninna aan ku kulmiyey, minhu, rasuulka aanan u dhowaanin, walaa ukallima, aanan la hadlin, hu rasuulka, ow asmaca minhu, rasuulka shay-an, waxba aanan ka dhagaysanin. Maadaama madaxdii Qureysheed ay igu dadaaleen, ay ila hadleen, ay iiga qisoodeen akhbaartiisa, ayna igu cabsigeliyeen cajaa'ibtiisii, go'aan waxaan qaatay inaanan u dhowaanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aanan la hadlin, waxna aanan ka dhagaysanin, maadaama ay tahay nin ay khatartiisu sidaa u badan tahay. Walammaa qadowtu, markaan soo kalahay, ila almasjidi, masjidkii aan u soo kalahay, lidawaafi, liajli dawaafi, dawaaf daraaddiina aan u soo kalahay, bilkacbatina aan ku dawaafo, iyo watabaruki, barakaysi dartii markaan u soo kalahay, biasnaamihaa, kacbada asnaamteedana aan barakaysto, allatii asnaamtii oo kunnaa annaga aan ahaan jirnay, naxuju, kuwa u qasda, ilayhaa, asnaamta xaggeed, wa nucadimu, kuwa weyneeya aan ahaan jirnay, iyaahaa, asnaamta. Xashawtu, waan cubay, fii udunaya, labadeeda dhegood dhexdood, qudnan, suuf ayaan ku cubay, khawfan, liajli khawfin, cabsi daraaddii ayaana ugu cubay, min an yulaamisa samcii, maqalkayga, shay-un, inuu taabtana aan ka cabsanaayo, shaygoo min qowli Muxamedin ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Masjidulxaraamkii markaan u soo kalahay si aan kacbada u dawaafo, asnaamteedana aan u barakaysto. Asnaam bay kacbada dhexdii ku lahaayeen oy ayaga u soo qasdi jireen oy weynayn jireen. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaamna masjidka waa imaanayaa, waa ku cibaadaysanayaa, laakiin cibaado oo ka duwan cibaadada ay ayagu samaynayaan buu asaga cibaadaysanaya. Kolka meesha waxay iyaga ku hayaan baatil waayo, baatilkana meel loogu talagalay ma aha. Cibaadadii saxda aheedoo meesha loogu talagalay buu nabiga ku cibaadaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Kolka labadeeda dhagood baan waxaan ku cubay buu yidhi suuf, anigoo ka baqaayo samcigayga inuu soo gaaro shay oo Muxamed qowlkiisa ka mid ah. Laakinnii aniga buu yidhi maa in dakhaltu lmasjida, masjidka ma aanan soo gelin, xataa wajadtuhu, ilaa aan ka helay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaa'iman, xaal asiga oo taagan, yusallii, xaal asiga oo dukanaayo, cinda alkacbati ku dukanaayo, salaatan, dukashana dukanaayo, salaadoo hayra salaatinaa, annaga salaadayni keyrkeeda, wayatacabadu, cibaadaysanaayo, cibaadatan, cibaado, cibaadadoo hayra cibaadatinaa, annaga cibaadadayni keyrkeeda. Fa asaranii mandaruhu, rasuulka muuqaalkiisa ayaa aniga i farax geliyey oo i soo jiitay. Wahazatnii, waxaa i lushay, cibaadatuhu, rasuulka cibaadadiisa. Wawajadtu nafsii, nafsaddeedii baan helay, addunuu, xaal aan dhowaanayo, minhu, rasuulka xaggii aan u dhowaanayo, shay-an fa shay-anna aan u dhowaanayo, calaa hayri qasdin, qasad la'aanna aan u dhowaanayo, qasadkoo minii, xaggayga ka ahaa, xataa asbaxtu, ilaa aan ka ahaaday, qariiban makaanan, meel makaankoo qariiban dhow, minhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu dhow.
Masjidulxaraamkii markaan soo galayba waxaan indhaha ku dhuftay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo salaad u taagan Kacbada agteed. Salaad oo annaga salaadan dukanayno ka beddelan oo ka wanaagsan, cibaado ka beddelan cibaadada annaga aan samaynayno. Muuqaalkiisaa i farax geliyey oo isoo jiitay. Haa, cibaadadiisana waa i lushay. Maxaa yeelay cibaadada inaad wanaajiso iyo muuqaalkaaga inuu qurux badnaado iyo dhaqankaaga, waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin dacwadda unbay qayb ka yihiin. Nafsaddeedaan helay buu yidhi anigoo dhabaanaya xaggiisa u dhabaanayo, shay-an fa shay-an u dhabaanayo, anigoon marka u qasdaynin, isma hanan karaba, anigoo shay-an fa shay-an u dhabaanayaan is arkay ilaa meel asiga u dhow aan ka ahaaday. Wa aballaahu, Ilaahay wuu diiday daalika arrinkaas, ilaa an yasila inuu soo gaaro maahane ilaa samcii maqalkayga intii ka ah bacdun uu soo gaaro, bacdigoo mimaa maladiigii ka mid ah yaquulu rasuulka uu dhahayo. Fa samictu waxaan maqlay kalaaman hadal baan maqlay, kalaamkoo xasanan ee wanaagsan. Wa qultu waxaan dhahay fii nafsii nafsaddeedaa waxaan iska dhahay, hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyse, yaa Dufaylu Dufaylow, innaka adiga la rajulun nin baa tahay, rajulkoo labiibun oo bimacnaa yacni caaqil ah, rajulkoo shaacirun oo gabyaa oo abwaan ah. Wamaa yakhfaa calayka adiga kaama qarsoomaayo alxasanu waxa wanaagsan min alqabiixi waxa xun kaagama qarsoomaayo. Famaa yamnacuka maxaa kaa mancinaayo an tasmaca inaad ka dhegaysato min arajuli rajulka xaggii maa yaquulu rajulka waxa uu dhahayo inaad ka dhegaysato. Fain kaana aladii kii haddii uu yahay ya'tii rajulka bihi ladiiga uu la imaanaya xasanan hadduu yahay, qabiltahu xasankii waad aqbalaysaa. Wain kaana ladiiga qabiixan hadduu yahayna taragtahu qabiixii waad ka tagaysaa. Maskaxduu aad ooga shaqaysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday buu yidhi sidaan aniga rabay inaanan maqlin hadalkiisii, haa, oo aanan ku ta'ahurin, sidaasaan aniga rabay, Ilaahayna waa diiday. Ilaahay wuxuu doonay inaan maqlo waxa asiga uu dhahayo, bacdamaa qasad la'aan aan u dhawaaday asiga. Qur'aanka uu aqrinayaan maqlay marka kalaam wanaagsan buu ahaa. Ninkaanna nin sugaanyahanoo luqada yaqaano waay, hadalka fasaaxada ku jirto, balaaqada ku jirto, macaaniyada ku jirto wuu fahmaya, wuu dhadhansanaya. Kolka hadalkii markaan maqlay qur'aanka uu aqrinaayo waan la tacajubay oo kalaam wanaagsan waay. Waxaan qalbiga iska dhahay marka, hooyadaa ha ku weyse oo aad dhimatide Dufaylow, war heedhe adugu waxaa tahay rajul caaqil ah oo abwaan ah oo waxgarad ah. Kolka waxa wanaagsan iyo waxa qabiixa ah waad kala garanaysaa, wax kaa qarsoomaya ma ah. Wanaagga, samaanta iyo xumaanta waad kala garanaysaa. Maxaa kuu diiday ninkan inaad hadalkiisa dhegaysato ood u raacaysaa dad adiga kula hadlay hadalkooda oo kale? Haddii marka ninkani waxa asiga uu la yimid wax wanaagsan hadday yihiinna wanaagga waad qaadanaysaa, wax xun hadday yihiinna waad ka tagaysaa, waadna kala garanaysaa wanaag iyo xumaan. Go'aankaa baan haddana qaatay buu yidhi. Qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi marka, uma makadtu waan negaaday xataa insarafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa beytihi, gurigiisa ilaa uu u gadoomay. Ilaa masjidka waxa weeyaan waa la joogaayo Quraysh baa wax ka joogto, halkaa dad kuma qaabili karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii qaabishana waxa weeyaan waa la muraaqabeynaya, waa lala socdaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ilaa uu ka gadoomay baan aniga masjidka ku nagaaday. Fatabictuhu, nabiga waan raacay, rasuulkii waan raacay. Xataa idaa dakhala rasuulka daarahu markuu galay, dakhaltu anigana calayhi rasuulkii baan ka dabagalay buuri. Faqultu markaasaa waxaan dhahay, yaa Muxamedu, Muxamedow, inna qowmaka qoomkaaga qad qaaluu waxay yidhaahdeen lii aniga canka xaggaaga waxay iga yidhaahdeen kadaa kadaa wa kadaa bay xaggaaga iga yidhaahdeen. In maxaan idhaahdaaye ood amarkoodii fasaadisay, midnimadoodii aad kala firdhisay, in hadalkaagu uu yahay sida sixirkii oo kale oo Balaayo iyo maxaan idhaahdaaye dhibaato iyo burbur iyo tafaruq aad ayaga dhexdooda ku samaysay. Waxayna igu yidhaahdeen ha la kulmin, waxna ha ka dhigansanin bay igu yidhaahdeen. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa barixuu, qoomkaaga ma aysan ka zuulin, yukhawifuunanii inay i cabsigelinayaan kama zuulin, min amrika arrinkaaga xaggiina ay iga cabsigelinayaan, xataa sadadtu udunaya labadeeda dhegood ilaa aan ka duuday, biqudnin suufna aan ku duuday, lianlaa asmaca qowlaka hadalkaaga si aanan u maqlin. Uma aballaahu ilaahay wuu diiday daalika arrinka oo cadamu samciga, ilaa an yusmicanii ilaahay inuu i maqashiyo maahane, shay-an uu i maqashiyo sheegoo minhu qoolka xaggii ka ahaa. Fawajadtuhu qoolkii yaan helay xasanan xaal uu yahay mid wanaagsan. Ee fa acrid calaya aniga amraka arrinkaaga ii soo bandhig, waxa adugu aad la timid nuxurkoodii ii soo bandhig, waan kaa dhigansanayaa. Fa carada rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaya aniga amrahu ayuu ii soo bandhigay. Waxa uu la yimid towxiid inuu yahay, dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan oy Ilaahay ku xirmaan oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka qaataan awaamirta iyo nawaahida ay ka qaataan, oo Ilaahay ay isku haleeyaan oy ka fogaadaan asnaamta caabudistoodii iyo qasadkoodii iyo barakaysigoodii intaba inay ka fogaadaan. Taa buu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ii soo bandhigay. Wa qara'a rasuulka lii aniga wuxuuna ii aqriyey suurata alikhlaas iyo walfalaq, labadaas suuradna waa igu aqriyey. Tufayl wuxuu yidhi fa wallaahi yaan ku dhaartaye maa samictu ma maqlin qowlan hadal ma maqlin qoolkoo axsana ka wanaag badan min qowlihi rasuulka qowlkiisii ka wanaag badan. Walaa ra'aytu amranna ma arkin amarkoo acdala ka cadaalad badan min amrihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa. Cinda daalika arrinkaa agtii basadtu yadii gacanteedaan fidiyey lahu rasuulkaan u fidiyey oo gacantii baan geliyey. Wa shahidtu waxaana qiray an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa dakhaltu fi lislaami yaana soo galay buu yidhi. Intaa marka waxay ahayd qisada asiga uu ku soo islaamay Tufayl ibni Camr addows. Markuu soo islaamay kadib tilaabadii uu qaaday iyo waxyaalihii asiga uu ka tagay oo taariikhoo lagu soo xasuusanayo. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi uma aqamtu waan negaaday fii Makata, Makaan ku negaaday, zamanan wakhti baan ku negaaday, zamankoo tacallamtu fiihi zamanka dhexdiisa umuura alislaami aan ku bartay, wa xafidtu fiihi zamanka dhexdii maa baan xifdiyey, tayasara sahalnaaday maaga lii aniga ii sahalnaaday min alqur'aani xaal u ahaaday maaga. Walamaa casamtu cala alcawdati markaan u qasday laabasho ilaa qoomiina aan u laabto, qultu waxaan dhahay yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innii aniga imru'un qof baan ahay, imru oo mudaacun la adiicayo fii cashiiratii cashiiradeeda dhexdiina lagu adiicaayo, wa ana aniga raajicun ilayhim cashiiradii baan u laabanayaa, wa daaciihim cashiiradii waan wacayaa, ilal islaami islaamka intii ka ah baanu ugu wacayaa. Ee fadcullaaha ilaahay bari an yajcala ilaahay lii aniga aayatan calaamo inuu ilaahay ii yeelo, aayaddoo takuunu ahaanayso aayadda lii aniga cawnan kaalmo ii ahaanayso fii maa kii dhexdiina iigu ahaanayso, adcuu aniga hum cashiirada ilayhi maaga aan ugu wacaayo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam allaahumma ijcal lahu aayatan buu yidhi. Tufayl markuu soo islaamay kadib magaalada Maka ayuu wakhti joogay, waxbuu baranayay. Ila diinta islaamka ma og tahay diinul cilmi waaye, ma aha diinuljahli ma aha. Qofka waxa weeyaan inuu wax barto haa waa arrin maxaan idhaahdaayo daruuriyo laga maarmaan. Weliba hadduu rabo inuu daaci noqdo, uu dacwad maxaan idhaahdaayo uu dad sii gaadhsiiyo, asiga horta inuu u diyaargaroobo daacinimada waa laga maarmaan. Saa daraaddeeda marka Tufayl wax buu bartay. Markuu wax bartay kadib baa wuxuu rabaa ummadda iyo bulshada ka dambaysa inuu wax gaadhsiiyo waxa asiga uu bartay.
Wuxuu yidhi marka, rasuul Allow, aniga waxaan ahay qof la adiico qaraabadayda iyo tolkayga dhexdii waa lagu adiicaya, ila nin ugaas weeyaane, waana laabanayaa, waxaana ugu yeerayaa islaamka. Kolka Ilaahay ii bari inuu Ilaahay isiiyo aayad, yacnii wax karaamo ah oo markaasi aniga ii naqanayso kaalmo, waxa aan dadka ugu yeeraayay iigu kaalmaynayso. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, allaahumma ijcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr buu yidhi. Fakharajtu, waan soo baxay buu yidhi Tufayl, ilaa qoomii, qoomkaygaan u soo baxay. Xataa idaa kuntu fii mawdicin, meel markaan ahaaday, mawdicoo mushrifin sareeya, calaa manaasilihim, qoomka manaasishoodana ka sareeya, waqaca nuurun, nuur baa dhacay, fii maa makaan dhexdiiyuu ku dhacay, ama fii maa maxal, maxal dhexdii buu ku dhacay, bayna caynaya, labadeeda indhood dhexdii ahaaday, nuurkoo midlulmisbaaxi, faynuusta ama nalka la mid ah. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, ijcalhu, nuurkaan yeel, fii hayri wajhi, wejigayga kayrkiisa dhexdii yeel, fa innii aniga akhshaa, waan baqaayaa, an yadunnuu, inay maleeyaan baan ka baqaayaa qoomku, annahaa aayaddan cuquubatun inay tahay inay maleeyaan, cuquubadoo waqacat dhacday, cuquubada fii wajhi ku dhacday, limufaaraqati diinihim, liajli mufaaraqati diinihimna u dhacday. Tufayl wuxuu yidhi, markaan soo gaaray meel oo qoomka manaasishooda ka saraysa, nuur baa iiga soo dhacay, labada indho dhexdooduu iiga soo dhacay buu yidhi, oo aad nal u moodo. Markaasaa waxaan dhahayuu yidhi, ilaahu nuurkaan wejigayga meelaan ahayn u wareeji, waayo waxaan ka baqayaa qoomkayga inay maleeyaan aayaddan iyo karaamadan cuquuba inay maleeyaan oo wejiga iiga dhacday. Waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan markuu khilaafay diintii aabbayaasha laga soo gaaray, markuu khilaafay diin cusubna uu la yimid, wejigaa ka caddaaday inay yidhaahdaan oo si kale ay u dhigaan, macnaha si kale inay u dhigaan, taa baan ka baqayaa buu yidhi. Marxaban haa. Fataxawala nuuru, nuurkiibaa wareegay, fa waqaca, nuurkii wuu dhacay, fii ra'si sawdii, jeedalkeyga madaxiisa dhexdii buu ku dhacay. Fa jacala annaasu, dadka waxay guda galeen, yataraa'owna, inay arkaayaan, daalika nuura, inay arkaayaan nuurkoo fii sawdii, aniga jeedalkayga dhexdii ahaa, nuurkoo kal qindiili, nalka ama faynuusta la mid ah, qindiilkoo almucallaqi, oo la soo laadlaadiyey. Walxaal ana anigana ahbidu, aan soo hoobanaayo, ilayhim, qoomka xaggooda aan u soo hoobanaayo, min athaniyati, dalcadda xaggeedana aan ka soo hoobanayo. Nuurkii marka durbadiiba wejigii wuu ka soo wareegay, jeedal ama karbaash aniga aan watay madaxii buu nuurka u soo wareegay. Dadkii marka kordheer bay nuurka iska soo tusinayaan, oo jeedalka markuu sidaan yidhaahdo iyo markuu sidaan yidhaahdo, nuurkaasaa marka ka baxayo oo ka iftiimayo kale, oo aad u moodid nal la soo laadlaadiyey oo kale. Anigana marka waxaan ka soo hoobanayaa dalcaddii baan ka soo hoobanayaa, xaggoodan u soo hoobanaya. Falammaa nasaltu, markaan soo degay oon xaafaddii imaaday, ataanii abii, aabbahaygaa ii yimid. Wa kaana abka wuxuu ahaa shaykhan, oday buu ahaa, shaykhoo kabiiran oo weyn. Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay, ilayka cannii, iga fogow, yaa abati, aabbo. Ilayka cannii yacni tanaxa cannii, ismu ficil, iga fogow yaa abati, aabbo. Falastu aniga minka, xaggaaga kama ihi, walasta adigana minii, xaggayga kama tihi. Falastu minka, aniga kuma ihi, walasta minii, adigana ima tihido, wax kuuma ihi, adigana wax iima tihid, wax naga dhexeeya ma jiraan. Falastu minka, haa, xaggaaga ma ahaanin aniga, walasta adigana minii, xaggayga ma ahaanin. Qaala, aabbihii wuxuu yidhi, walima asababu yaa bunaya, sababka waa maxay wiilyaroogaygiiyu? Qultu, markaasaa waxaan dhahay, laqad aslamtu, waan islaamay, Wa taabactu diina Muxamadin baan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaala abka wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilyaroogaygiyow, diinii aniga diinkeyga diinuka diinkaaga waay. Haa, oo diintaad adugu qaadatay baan anigana qaadanayaa macna. Fa qultu markaasaa waxaan dhahay uu yidhi: idhab tag, wakhtasil soo qubayso, wadahir hiyaabaka dharkaagana soo tahir, uma tacaala kaale, xataa ucallimaka kay ucallimaka si aan kuu baro maa cullimtu waxa aniga lee soo baray. Fadahaba aabbihii wuu tagay, faاkhtasala aabbihii wuu qubaystay, wa dahara aabbihii hiyaabahu ayuu dahiray, uma jaa'a aabbihii wuu yimid. Facaradtu calayhi aabbaha alislaama ayaan u bandhigay, fa aslama aabbihii wuu islaamay, oo aabbihii inuu soo islaamo wuu ku guulaystay. Uma jaa'a zawjatii baa timid haddane xaaskaygii. Faqultu waxaan dhahay: ilayki cannii iga fogow, falastu aniga minki xaggaaga ma ihi, walasti adigana minii xaggayga ma tido, waxba iskuma nihin oo zawj iyo zawjadiisa iskuma nihin. Qaalat zawjadii waxay tidhi: walima, sababka waa maxay? Biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahii baan kugu furtay. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: faraqa baynii iyo wa baynaki alislaamu, islaamkii yaana kala geeyey aniga iyo adiga. Faqad aslamtu aniga waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin baan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad markaasaa zawjada ayadana waxay tidhi: fa diinii aniga diinkeyga diinuka adiga diinkaaga waayo, diintaad adiga qaadataya anigana aan qaadanaya. Qultu markaasaa waxaan dhahay: fadhabii tag, fatadaharii soo dahaara qaado, min maa'i dishara, dishara sanamka la yidhaahdo biyihiisa xaggii ka soo dahaara qaado oo isku soo nadiifiyo oo soo qubayso. Dusharaaga muxuu yahay marka? Wadusharaa sanamun waa sanamkoo lidowsin u sugnaaday, sanamkoo xowlahu sanamka hareerihiisana maa'un biyo uu ahaaday, maa oo yahbidu ka soo hoobanaayo min aljabali ka soo hoobanayo. Dusharaaga waa sanam qabiilada Doos ay caabudi jireen, waxaana hareerihiisa fadhiyey biyo, biyahaasna jabalkay ka imaanayaan. Orodoo biyaha oo sanamka disharaa hareerihiisa yaalla ee dhooban biyaha ku soo qubayso. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi zawjadii: biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay baan kugu furtaye, atakhshaa ma baqaysid miya cala sibyati carruurta dushood shay-an wax ogama baqaysid miya, sheegoo min disharaa sanamka disharaa la yidhahdo xaggii ka ahaa. Biyihiisaas haddii loo dhowaado carruurta inuu balaayo naga gaarsiiyo sanamka kama baqaysid miya? Fa qultu markaasaa waxaan dhahay: tabban laki, halaag baa kuu sugnaaday adiga iyo walidisharaa sanamka disharaa la yidhaahdo. Qultu waxaan dhahay aniga laki adiga waxaan kuu dhahay: idhabii tag oo wakhtasilii hunaaka halkaa ku qubayso, baciidan xaal aad tahay mid fogaanaya can innaasi dadka ka fogaanayo. Wa ana aniga daaminun laki waxaan kuu damaanad qaadayaa allaa yafcala haada alxajaru dhagaxaan xajarkoo al asamu aan wax maqlaynin shay-an inuusan samaynaynin baan kuu damaanad qaadayaa. Wuxuu samayn karaayo ma jiro oo dur iyo nafci midna ma lahan, taa anigaa kuu damaanad qaadaya. Fadahabat zawjadii way tagtay, faاkhtasalat zawjadii way soo qubaysatay. Uma jaa'at zawjadii way timid, facaradtu calayha zawjada alislaama ayaan u bandhigay, fa aslamat zawjadii way soo islaamtay. Usradiisa marka iyo qooskiisa markuu sidaa ugu guulaystay, xaaskiisa iyo waalidkii markuu sidaa ugu guulaystay, ayuu haddana qabiiladii ayuu haddana maxaan idhahdaa ee dacwada u sii bandhigay. Uma dacawtu dowsan baan wacay buu yidhi. Fa abda'uu way soo ta'ahureen calaya aniga way iga soo ta'ahureen, way iga soo dibdhaceen, durbadii ma aysan i ajiibin Dows ilaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ma ahan. Faqad kaana Abuu Hurayra wuxuu ahaa asraca annaasi dadka kan ugu degdegidda badan ayuu ahaa islaaman xagga islaamida. Doos markaan wacay ma aysan soo degdegin, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra unbaa ii soo degdegay, asigaa maxaan idhahdaa islaamka iga qaatay. Tufayl ibna Camar Addowsi marka wax kaloo ammaan haddaan loo sheegin, Abu Hurayra inuu soo islaamiyey oo keliya ammaan intaasaa ku filan. Leanna waxa weeyaan daakiratu hadihi alumma, ummaddan muxamadiyada daakiradeeda weeyaano kumanaan xadiid buu ummaddan u soo xifdiyey.
Ninka markaa oo juhdigaa iyo dadaalkaa bixiyey ee xiddigaa saxaabada ka dhex muuqda ah, ninka soo islaamiyey Dufayl ibni Camr Addowsi buu ahaa. Ayib, qaala Dufaylu, Dufayl wuxuu yidhi: marxaban. Meeshaa iska jooga, waqtigaa dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.